Jimco wanaagsan, kulanti wacan. Halkan waa Sahanka TV. Wararkeenna xilligan waxaa ugu waaweyn ciidanka Itoobiya oo ka qayb qaatay ama qayb ka ahaa jabkii la gaarsiiyey ciidanka qaranka dagaalkii Raaskamboni ka dhacay. Xitaa waxaa la sheegay in qaarkood ay isku qarxiyeen ciidanka, qaarka kalena ay duqeynayeen deegaanka Raaskamboni iyo aagaga ay ka dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixin xasaasi ah iyo xog sirdoon ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaad kaloo wararkeena aad ku daawan doontaan Maxamuud Fanax oo ahaa guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, iskuna soo dhiibay dowladda Soomaaliya, ayaa isku dhiibay dowladda Kenya maanta, isaga oo tan iyo markii ciidanka dowladda laga saaray Raaskamboni ku dhuumaaleysanayay deegaano hoostaga Jubbada Hoose. Sidee ayay ciidankiisa iyo isaga isugu dhiibeen Kenya? Warbixin xasaasi ah ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan taliyaha booliska Soomaaliya Asad Diyaano oo shir xasaasi ah qabtay, waxaana shirkan kasoo muuqday taliyaha ciidanka Haramcad Fanax. Waan kula wadaagi doonaa wararkaasi, xogo kale ayaan ku hayaa. Taariikhda waxay ku beegan tahay 13-ka December, waa maalin Jimco ah. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkaan halkan soo dhigno aada ula socoto. Haddii aad horey saaxiib nala ahayd, muuqaalka meel fog gaarsii oo share garay. Haddii aan ku bilaabo, xogo sirdoon oo la helay ayaa sheegaya in ciidamo Etoobiyaana ay qayb ka ahaayeen dagaalkii Raaskamboni ka dhacay ee khasaaraha lagu gaarsiiyey ciidanka qaranka, ciidanka Etoobiya. Qaarna waxaa la sheegay inay isqarxiyeen, qaarna waxaa la sheegayaaba in ay duqeynayeen aagaga ay difaaca kaga jireen ama ay ka dagaalamayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taasina waxay sababtay in ciidanka xoogga jab uu soo gaaro ama khasaare la gaarsiiyo, lagana awood bato. Dhinaca Jubbalandna in ka badan 1000 askari ayaa u dagaalamaysay, halka ciidanka dowladda halkaasi joogayna aysan tiradooda intaasi ahayn, qaarkoodna deegaano kale ay howlgalo u jireen. Haddaba xogahan sirdoon iyo macluumaad arrintan ku saabsan Axmed Saciid Axmed ayaa inoo haya.
Kulanti wanaagsan. Maxaad kala socotaa saraakiisha Itoobiyaanka ah ee qeybta ka ahaa weerarkii ka dhacay magaalada Raaskamboni, isla markaana ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi looga qabsaday?
Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo saraakiil Etoobiyaan ay la socotay ciidanka Jubbaland oo ay qeybta madaafiicdan iyo duqeynta madaafiicda iyo hogaanka madaafiicda ay ka kaalmeynayeen.
Sidoo kale, maxaa ka jira inay jireen xubno la socday ciidanka Jubbaland oo isqarxiyey, islamarkaana isticmaalay qarax ismiidaamina? Xog iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan wixii ka dhacay Raaskamboni oo aan dabagal ku sameynay ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, like noo saaro oo sii share gareeya. 2 maalin ka hor magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxaa ka dhacay dagaal culus oo dhex maray ciidamadii dowladdu ay halkaasi geysay iyo kuwa Jubbaland. Dagaalkaas oo ilaa saddex jeer oo kala duwan laysku laabtay wuxuu dhaliyey khasaare fara badan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Waxaana la sheegay in dagaalku uu sidoo kale uu ahaa mid aad iyo aad u culus, kana culus intii la filayay markii hore. Hase yeeshee, waxaa soo baxaya in dagaalkaasi ay gacan ka geysteen dowlado shisheeye, sida uu sheegayo Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Master Guuleed waxa uu sheegay in xog uu helay ay tilmaamayso in ay jireen saraakiil Itoobiyaana oo ka qayb qaatay dagaalka, gaar ahaan dhanka madaafiicda, isaga oo sheegay in dagaalka inta aan laysku soo laaban galabnimadii in ku dhowaad 3 saacadood ay madaafiic ku hubinaysay xerooyinka ciidamada iyo elaboorka oo ay deganaayeen, talisna uu ahaa ciidanka xoogga dalka. Ila daawo horta in yar oo hadalkiisa ka mid a.
Xogaha qaar waxay sheegayaan in ciidamo saraakiil Etoobiyaan ay la socotay ciidanka Jubbaland oo ay qeybta madaafiicdan iyo duqeynta madaafiicda iyo hogaanka madaafiicda ay ka kaalmeynayeen. Waa xogaha qaaraa sheegay. Marka isku soo duubo, ciidankii way jabeen, way farxadeen, qof kasta meesha wejigiisu qabto iska aaday. Dowladda Kenya qaaraa u galay, boqolaalaa u gashay. Waxaan maqlayay xalay xoga isoo gaaray ilaa 400 iyo wamaasaada inay galeen, inay Kenya iska dhiibeen. Qaarkood 60 kilomitir ay carareen, laanno dee meel laga jira ma aysan aqoonin. Dadkii deegaanka baadiyaha ay soo aruurinayaan, qoryihii ka qaadayaan, laleeyahay war dadka keena, haddaad aragtiin Soomaaliga, qofku waa Soomaali. Inta Shabaab gacanta u gashay oo dee maanta naftoodii laga yaabo inay khatar ku jirto, Shabaab laga yaabo soo bandhigaane, Ilaah baa garanaya.
Waa hagaag, waxay ila tahay inaad fahamtay islamarkaana aad aad iyo aada u dhuuxday hadalka Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA. Laakiin su-aal dad badan isweydiinayaan islamarkaana xogaha tilmaamayaan ayaa sheegaysa in ay jireen xubno Al-Shabaaba oo la socday ciidanka Jubbaland oo qaraxyo ismidaamina ka geystay xerooyinka ciidamada intii uu dagaalku socday. Qaar ka mid a saraakiishii ciidamada hogaaminaysa iyo askartii ka dagaalamay Raaskambooni oo qaarkood iminka ku sugan Kenya iyo kuwo dhaawacmay oo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay xaqiijiyeen inay jireen qaraxyo ismidaamina oo ka dhacay xerooyinka ciidamada intii uu dagaalku socday. Laakiin waxa ay sheegeen inaanay xaqiijin karin inay ciidamada Jubbaland ay ahaayeen waxa isqarxiyey, inay Shabaab ahaayeen, labadaba inaanay kala garan karin, laakiin ay qaraxyo dhaceen oo dad isqarxiye ay jiraan. Waa sida saraakiisha iyo dadkii dagaalkaasi ka qayb galaba ay xaqiijinayaan labadaba. Haddaba sidee baad u aragta adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana leeg noo saaro oo sii share gareey. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Waayahay, weli Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Macluumaad kale ayaan ku hayaa oo inoo soo socda. Markana waxaan eegaynaa Maxamuud Fanax oo ahaa guddoomiyihii degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, iskuna soo dhiibay dowladda Soomaaliya dhowr maalmood ka hor, lana shaqaynayey, ayaa maanta wuxuu isku dhiibay dowladda Kenya. Dad badan warkan la yaab ayuu ku noqon doonaa, laakiin sidee ayay wax u dhaceen? Maxamuud Fanax maalintii ciidanka qaranka dagaalka lagu jebinayey waxa uu ku sugnaa Raas Kamboni oo ciidanka dowladda ayuu la safnaa. Ciidan badan ayuu watay, isaga oo 40 gaaraya oo isaga ka amar qaato u gaara marka kuwa dowladda laga soo tago. Dagaalkii markuu isqabsaday oo xaaladdu xumaatay oo ciidankii la jebiyey dowladda, taliyihii Haramcad Fanax, ninkii kale Raas Kamboni hogaaminaya Gorgor ee Xasan Ciraaqi iyo saraakiishii kaleba waxay u carareen dhinaca xuduudda Kenya, oo waata aragteen iyagoo gacmaha kor u taagaya inta lasoo sawiray la baahiyey sawiradooda iyagoo hubka laga dhigaya. Laakiin Maxamuud Fanax maalintaas isma dhiibin oo waa la waayey nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay. Laakiin waxay xogaan ugu soo gaarayaan in oona la ogaaday in markii dagaalka ciidanka lagu jebiyey, asaga iyo 40-ka askari ee uu watay dhinaca Kulbiyo ayay u carareen, gawaari dagaal ayayna wateen. Ku darso, ninka Maxamuud Fanax marka Badhaadhe ayuu wuxuu ka ahaa guddoomiye oo Jubbada Hoose ka tirsan, aad ayuuna u kala yaqaanaa dhulka. Waa nin deegaanada iyo xaafadaha iyo luuqluuq u yaqaana Badhaadhe oo dhan, Jubbada Hoose oo dhan aad ayuu u yaqaanaa. Markii ciidanka la jebiyey, isaga iyo askartiisa dhinaca Kulbiyow ayay aadeen. Halkaasi fariisimo waxaa ku leh marka ciidamada militariga Kenya. Ninka Maxamuud Fanaxna wuxuu xiriir la leeyahay dowladda Kenya oo waa dad saaxiibo ayuu ku leeyahay, waana ay isku fiican yihiin. Kulbiyo markii uu gaaray, militariga Kenya ayaa soo dhoweeyey oo si wanaagsan ayaa loo qaabilay. Lama sawirin, muuqaal lagama duubin, lama ceebaynin, Axmed Madow looma gacangelinin, wax lagu sameeyey ma jirto. Waa la soo dhoweeyey asaga iyo askartiisa. Maanta oo Jimco ah ayay xadka Kenya ka tallaabeen, dhinaca Kulbiyo ayay ka galeen iyaga oo nabad qaba, asaga, askartiisa iyo gawaaridiisa dagaalka. Ku darso, waxaa kaloo ceeb ah in ciidankii qaranka hubka laga dhigtay oo gacmaha kore ay u taageen oo sawirkan aad ujeedaan. Taas beddelkeeda Maxamuud Fanax isagana hubkii lagama qaadin askartiisa, gawaarida dagaalka lagama qaadin, wax lagu sameeye ma jirto, gacmaha kor xitaa uma taagin asiga askartiisa. Muuqaalkan sidaad ka arki karto, Kenya ayay galeen oo cid la hadashay ma jirto. Maxamuud Fanax hadda waxaa la filayaa in isaga ciidanka kale ee Kenya ay gacanta ku hayso, waxaa la qorsheynayaa inay dib ugu soo laabtaan ama dib loo keeno Muqdisho oo dowladda Soomaaliya loo soo gacangeliyo. Sidoo kale askarta Kenya, askarta kale aan iraade ee xoogga dalka ee Axmed Madow uu gacanta ku dhigayna, ee maxaabiis ahaanta uu u hayo ee uu soo duubay ee uu soo sawiray, iyagana waxaa la qorsheynayaa in la keeno magaalada Muqdisho beri oo Sabti ah. Waa askarta dagaalka lagu soo qabtay. Wixii dhintayna waaba dhinteen, Allah u naxariisto. Waxaa kaloo jira askar dhaawacyo ah oo isbitaalada Kismaayo ku jira, iyagana waxaa la qorsheynayaa in marka ay soo bogsadaan la keeno Muqdisho. Xaaladahaasi ayaa hadda cusub. Maxamuud Fanaxna waa caafimaad qabaa oo Kenya ayuu ka tallaabay. Weli Sahanka ayaad naga daawanaysaan. Markana taliyaha booliska shir deg dega ayuu qabtay. Shirkan marka waxaa ka soo qayb galay Taliyihii la raadinayay ee Haramcad Fanax oo aada loo baadigoobayay oo dagaalkii lagu waayey xitaa. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, sareeye guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, ayaa guddoomiyey xalay shir ka dhacay xarunta taliska booliska, kaasi oo looga hadlay arrimaha amniga caasimadda iyo u diyaargarowga sanad guurada 81aad ee aas-aaska ciidanka booliska. Taliyaha ciidanka booliska waxaa ku welinayey shirkan ku-xigeenkiisa, sareeye guuto Cusmaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif, iyadoo diiradda lagu saaray qiimeynta howlgallada amniga ee ka socda Muqdisho iyo guud ahaan gobolada. Arrimaha la isweydaarsaday ama wax la iska weydiiyey waxaa qayb ka ahaa dagaalkii Raaskamboni iyo saameynta uu ku yeeshay booliska, maadaama cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee booliska Haramcad ay jireen Raaskamboni ama ay ka dagaalamayeen. Taliyaha ugu sareeya Haramcad, Cabdixamiid Fanax, ayaa hogaaminaya booliska jira Raaskamboni ama hogaaminayey, kaasi oo saacadii lasoo dhaafay la hadalhayey inay nolosha ku qabteen ciidamada Jubbaland, balse kasoo hadlay xuduudda. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan booliska, taliya Fanax ayaa shirkan uga qayb galay khadka taleefanka, isagoo taliyaha iyo saraakiisha kale ee booliska warbixin ka siiyey xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka Haramcad ee ka qayb qaatay howlgalkii Raaskamboni iyo dagaalkii dhacay. Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay guddiga uu taliyaha u xil saaray qabanqaabada munaasabadda, kuwaas oo kulanka kusoo bandhigay qorshayaasha xuska sanadkan lagu wado inuu ka duwanaado sanadihii hore. Waayahay, wararkaas ayaa xilligan Soomaaliya ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Wax kasta oo soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Isha ku hay, subscribe na saar channelkeena. Intaan ku kulmayna wararkeena kale, nabadgelyo.